La yidhaahdo Ibraahim Caydiid beenaale asale weeye. Anu beri horena waan ka hadlay oo aan dhan ka wada ridanay. Lacag buu ku qaataa qaali ah oo Ilaahay igu og yahay. Gaadhaa ilaalin jiray bolibruufa, afar askari baa Hargeysa ku ilaalin jiray. Degmo walba waa tii laga casumi jireen, odhan jir war maana daaca qurmayn. Waa ninkii difaaca Muuse hadduu wax tarayo, laba jeer baanu degta ku sidnay oo meel walbana go'day, oonu gaajo ku sidnay, oonu shidaal la'aan ku sidnay, oonu dadnimo la'aan ku sidnay, uu weliba naga tallaabsaday. Haddaad adigu 10,000 ku qaadato huuhaada beentaa, annagu sidaasaanu ugu shaqayn jirnay oonu gob ku ahayn. Maantana ugama tudhayo adeerkay runta inaan u sheego. Ibraahim Caydiid wax kasta wuu mala awaalaa, cirkaanu geeyaa, dadkana wuu isku diraa. Ileen Somaliland ma jooga, wuxuu joogaa Sydney buu joogaa. Waa tii dabayshu habeen ka dhaweed ku dhufato, waa dembigiisa. Ibraahim Caydiid wax alla wuxuu ka hadlaa waa isku geygeyn. Ibraahim Caydiid weli wax sal iyo raad toona leh oo Somaliland lagu arkay oo la arkay wallaahi inu jirin. Websiteki yaraa ee muxuu ahaa Arabsa Newsna wuu ku muunad baxay. Weliyay moodeenoo na xaqiiqog bay moodeen. Haddana dee wax wada qaadan, anu ma aqaano, wax ma qaato horta. Anutu horena wax kama qaadan, tanna wax kama qaadan. Intan ku neelohan ku caafimaad qabaa wax weeye inaanan ku shaqayn lacag oonan cid wax kaga qaadan. Sidaa daraaddeed Ibraahim Caydiid wuxuu isku qaatay idaacad Somaliland warkeeda wax ka beddeli karta. Mushkiladda uu ku haya ayaa ka xun cadowga Somaliland uu sheego. Jaamac Gaabuus baa halkan mara. Jaamac Gaabuus dalku kula leeyahy, wama naqaan adu adaana baray, xayisiiskaagaana baray. Muxuu dadka dheer yahay? Ma annagaa naqaan? Been baad maalin walba dadka ku asqaynaysaa, waxaan jirin baad sheegaysaa, dadkii baad rajo tiraysaa, lacag baad gudaha ku qaadata oo dibadda ku qaadata oon ogahay anigu. Wallaahi oo bilaahi inaad lacag qaadato. Nin lacag dalkiisa ku baabiiya oo dibadda ka soo afuufa oo gudaha looga diro, maantana intaa dho intaa dhan laleeyahay oo aga bartay aanu annagu joogna nooga warroon, oo meeshaanu joogna annaga nooga warroon baa jira. Waxaan uga digayaa Ibraahim Caydiid inaanu ahayn nin dalta iyo dalka Somaliland dan u ah. Wallaahi webseebyada cadowga isagaa ka xun. Inamadii ka hadli jiray xaggan Ciro, meeshii laysla maraa laysla maray, anu kumaan jirin kamanaan jirin xaggan Muuse ka ridanay. Laakiin dad damiirlahoo waxaan nahay arkaya weeluu leeyahay Muuse maanaan ahayna. Muuse laba jeer baan uu hiilino, maantana hiil baan uu nahoo runtaan uu sheegaynaa. Laakiin Ibraahim Caydiid gaadhaa lagu ilaalinayey, sida madaxdaa loo siday, hoteelkiisu lacag waa muxuu taray u qabanayay? Muu naga afiicnaa? Waa ka fogaanshaha Muuse naga fogaa annaga inkaarta ku dhacday, ka fogaanshaha uu naga fogaa eenu annaguna degta ku sidnay labada jeer, ee aanu maantana noo tixgelisnayn, ee aanu qof ag joogsada u rabin, taasunbaa ku dhacday. Ayaa moobilkiisa Ibraahim Caydiid loogu diri jiray $10,000. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Markaasuu maantana ku qaataa duminta Somaliland iyo caydeeda. Markaasuu ka afxun yahay cadowga Somaliland. Waxaan uga digayaa websiteka Arabsiyo News, ninkaasi wuu idinku dul caddaaday. Niman wariyaalahoo tiifiye ka shaqeeyo warar samayn karaad haydeen, laakiin iska daa, waan fahmay, waxba isugu kiin qoofalane iska wata. Raallaan ka ahay Cabdishihaybe, raallaan ka ahay. Wixii isugu kiin qoofalan ee la cuncunayo, anu wax ma cunee qaata. Laakiin shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa iyo xukuumaddiisa inuu Ibraahim Caydiid dhib ku yahay, cidna aanu wax u tarina, reerkooduna gaari qaado, ree waqar yahay. Muuse muxuu tar uga codeeyey? Muxuu ku sitay? Muxuu ku sitay? Kantaroolka Caabudlaha ka cod badnaa reerkiisa. Muxuu tarayaa u yahay? Dadka inuu godob geliye maaha, kala qaybinta dadka inuu ka shaqeeyo maaha. Waxa weeye annagaa shalay la soconna Muuse, nin iga godob badnaa wallaahi inaan u jirin, Nin iga itaal darraana wallaahi inaan u jirin, wuxuu ii tarayna wallaahi inaan u jirin. Haddana waan ku dhex caddaado ilaa habeenka u dambaysa codka la tirinayay. Maxaad la sii ordaysaa dee codka tirsan ninkii lahaa baan ahaa. Sida wax la qabanayuunbuu duhur cad isagoo waxba noo sheegin codkiiba sii tiriyey. Marka annagaa sheegan lahayn lacag muxuu naga bixiyey, annaga uuna siiyey. Madaxtooyena cidi uguma geli jirin, kana maanta cidi uguma gasho. Marka annagu weelu leeyahaanu ahayne, raallaanu ka hayno adeerkayuu ahaaye. Ninkan ummadda isku diraya isaga afhayeenka u ah ee weli lacagta loo xawilo, ninkan lacagta dadka ku caaya, ninkan ummadda isku diraya, ninkan intuu waan ka durkay dalkii leeyahay Australia jooga, ninkan ay ummaddii baratay, waxaan u sheegayaa Ibraahim Caydiid, wallaahi waan weyse qabaaye inaanu daacad ka ahayn. Warka uu sameeyana dadka hortooda uu ku sameeyo, wuxuuna yahay buhubahaa uu samaystay, lacagna lagu siiyo bishiiba uu lacag ku qaato. Aranagu dalka lacag kagama qaadano, ciddaan doona runtaanu u sheegnaa, kaan doonana waan raalli gelinaa, aanu ku qaldanay, ka kalena runtaanu u sheegnaa, waanaanu ku dhex nool loo sharaftaa iyo karaamadaasaanu ku leenahay. Ummadda isku dirka iyo cadaawadda ka daa. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay wax walba dhegta ha saarine. Ibraahim Caydiid diin maaha. Ibraahim Caydiid war ma helo, wallaahi kelidii buu sameeyaa. Halkaan buu hodhodhodhodho kayra ina hayba xusbiin qooflayna. Haya Ibraahim Caydiid waxaa ka oran taariikhta caynkaasa fadhadhadhadhadhaq. Ilaahaaga ka xishoo, nin weyn baa tahay, oo Allahaaga ka baq, oo Allahaaga ka baq. Kii aan ka hadlayo maan ka hadlaya gurigayga dhexdiisa gaadhigayga. Muuse 1000 shilin ugu siin, Ceerana 1000 shilin ugu siin, laakiin ugama baqaya anigu. 1000 shilin baad qaato, 1000 shilin maad qaadan. Maantaan leeyahay been baad ka sheegaysaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Maantaan leeyahay sharaf dilkeedaad lacag ku qaadataa. Maantaan leeyahay dhibaataad ku tahay xukuumadda Somaliland. Intii ay talada timi waxay hawl qabatay qof walba uu garanayaa. Maxamed Kaahin iyo Muuse halkan dhaafi waaye oo faraha taagay oo isdhiibay. Maanta ummadda haddana yaan u qoray hooqlaynin, adna ha nooga dhigin laba dowladood ee is og socda. Maaha meesha laba dowladood iyo laba madaxweyne iyo laba wasiir iyo maaha. Xukuumad Somaliland laydhaa baa ka jirta. Waan ku taageersannahay aniga oo ah afhayeenka shacabka Somaliland hawshii ka dhacday Gadar iyo ta ka dhacday Israa'iil. Hadduu tago dalkan inuu socdo oo hore loo socdo ayuunbaa muhiima. Qaar kaa xawayaansana ka dhaadhicin maysid, Xamar buu geynayaa iyo waddan buu baabiinaya. Xoolaad noo haysataa annaga. Dalkani markii qof qaadaya iyo markii qola qaadaysa uu dhaafay. Habar Yoonis baa lagaga ritaa, Xamar bay geeyaan. Habar Yoonis waa reerkaa nasiib kale, waxa lagu soo daalay marka u dambaysuun hela. Aad baan u taageersanahay, Ilaahay baan ka baqayaa, tolnimadaa ii siman, cudur baanan qabin anuu. Ibraahim Caydiid laakiin lacagta yara dhuuniga halkaa maraya buu been ugu samaynayaa dadka. Maaha qof sharaf leh, warkiisu wax la rumaysan kara maaha. Ibraahim Caydiid gaadhaa ilaalinayey, afar askari baa ilaalinay Hargeysa loo gelinaya. Ana maxaa layga ilaalin? Xalay baan ka imid ambasadore, habeen dambaan u tegi karaa Ciree. Anuma cudur baan qabaa mise isaaqaan kala qubsadaa? Waxaan leeyahay ninkaasi reer Sheekh Isaaq yaanu idinkala fogayn, reer Somaliland ayaanu isu kuindirin. Ibraahim Caydiidna nin war dibadda ka soo hela ha ka dhigina, horteennuu ku sameeya. Waa beenaale, beenaale been lacag ku qaato weeye. Saas daraaddeed waxaan leeyahay sidaad dhigta uga haysaan Ibraahim Caydiid ha u qaadanina, annagaa idinle oo idinla mid ah. Halkuu jooga ma meel aanaa joogin? Dalkaan joognuu ka talinaya, war ka diraya uu leeyahay. Halkaan jooga huteeladu ka tira. Wallahi telefoon dhigta lasoo qabta waar ummadda waxaan ka daa nin weyn baa to Ilaaha ka xisho. Waad iman doontaa, ubad baad dhali doontaa, waad imana. Dadka ka daa dhibta, kala jeclaysiga ka daa. Dowlad baa shalay ka tagtay, dowlad baa maanta timid. Ninka dowlad la'aan Somaliland la jecel, Ilaahay baan la barinaa isagu inuu meel kala tago. Ilaahay baan la barinaa meel dowlad kale ku disho inuu tago. Laakiin annagu baloorka yaran ku gabownay, maalinba cidda joogtaanu la shaqaynaynaa, waan la dhimanaynaa oo wallaahi.
Adiguna beenaalaa tahay. Dadkana waan u sheegayaa, Ibraahim Caydiid iyo najladiisuba waa beenaalayaal. Bilahi tawfiiq. Ana Cabdillah, Hargeysa.